Sheekh, saa'ilka wuxuu leeyahay dhiigga ilkaha ka yimaado oo cadiga iyo wixii lamid uu macnaha ugu yimaado qofka soonka ma ka burinayo? Macnaha wuu cadiyaystay, ilkiisa macnaha dhiig ka yimaaday isagoo sooma.
Alxamdulilah, dhiigga jirka ka yimaada dhammaantii marka laga reebo dhiigga umusha iyo kan caadada soonka ma jebiyaan. Labadaasaa soonka jebisa keliya. Dhiigga ilkaha ka yimid wuxuu la mid yahay nabar baa kugu dhacay, lugtaad meel ku dhufatay, gacantaa bir kaa sartay, waxbaa gacantaa meel lagaa qalay oo wax lagaa saaray, dhiig baa lagaa qaaday, irbada intii la yimid ama dhiig baa qof u shubtay, ama adigaaba dhiig lagu baadhaya lagaa qaaday, dhammaan dhiig kaa yimid waay. Waxyaabahaasoo dhan ilkahay lama yihiin dhiig kaa yimid waay. Sida saxiixa ah xadiidka sheegaya aftara alxaajimu waalmaxjuum waa mansuukho, waagii hore way ahayd, laakiin xadiid ka dambaysay baa nasakhdayoo fatxu Maka iyo markii Maka la furanayay ahayd. Kaana ka horoo ghaswatu Muuta buu ahaa, wax ka horreeyo nabigu Jacfar buu wuxuu ku yidhi, Jacfarna Maka in furashadeedii ka hor buu dhintay oo ku shahiiday dagaalkii ghaswatu Muuta ahaa, shahaadaan u rajaynaynaa. Marka taa maadaama la nasakhay, dalaandalkii iyo toobinkii bay lamid yihiino, toobinku waa la tobayoo waa la jeexay, dhiig kaaga yimid waxba kuma yeelayo. Kaa ilkaha ka yimid wuxuu kaaga jebin karaa inuu hoos dhuunta ugu dhaadhaco. Caday keliyana mee, xataa ilkaha haddii la dhaqo, haddii ilig lagaa saaro, haddii ilig la buuxinayo, haddii ilig laga shaqaynayo oon dhuunta hoose waxba u dhaadhicin, soonkaa waxba yeeli mayso. Intan wax gaadheen soo intii markaad weysaysanaysay biyaha tuuga u qaysay un maaha, wixii dhuunta u dhaadhaca laakiin baa soonka jabiyo. Bilahi towfiiq.